Magacaygu waa Jamaal Carab Yuusuf, wasiirka qorshaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxaan wax ku bartay kuna barbaaray magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxbarashadayda hoose dhexe waxaan ku soo qaatay isla magaalada Gaalkacyo. 2001dii 2005tii waxaan dhameeyey dugsiga sare ee Cumar Samatar, magaalada Gaalkacyo. 2009kii 2012 waxaan soo qaatay jaamacadda heerka koowaad, maamulka maaliyadda iyo maalgashiga, Bachelor of Finance and Investment Analysis, Amity University. 2013 2016 waxaan qaatay jaamacadda heerka labaad, anagoo ku qaatay diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah, Master of Diplomacy and International Relations, Kampala University. Shaqadayda 2007dii 2010kii waxaan ahaa madaxa shaqadii shaqaalaha xafiiska hay-adda socdaalka ah ee federaalka ee Soomaaliya, xafiiska Gaalkacyo. 2010 2016 waxaan la soo shaqeeyay hay-adaha caalamiga ah, gaar ahaan hay-adda DRC, anigoo kala soo shaqeeyey dhammaan gobollada dalka intooda badan sida Puntland, Somaliland iyo Galmudug. 2016 2022, 2016 2020kii waxaan ahaa agaasimaha guud ee telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland. Golaha sharafta leh waxaan ka codsanahayaa inaad isiisaan codkiinna kalsoonida. Wabilaahi towfiiq.